Bishaareysta gabdhihii timaha ay u bixi waayeen iyo wiilashii bidaarta lahaa iyo gabdhihii timaha dib ay uga sigteen. Maanta waxaa laidiin wadaa alaab 2 isbuuc gudahood haddii aad timahaada marsatid, adigana aad gacmahaada ku hagaagsanaysid, ee timo kuu soo baxayaan kuuna dheerdheeraanayaan. Hadda meel aan tin lahaynin ayay tin kasoo bixinaysaa, ogow, salaxyaha iyo bidaarta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xira channelka Karin u Qurxin. Please, markaa soo geshid videoga like-ta dhac ka sii. Haddii aad suulka kor u jeedo waa haddii aad noogu cusubtaana, maasha Allah, soo dhawaa. Uusan subscribe ku ahayn, fiiri meesha gaduudan dhagsi, insha Allah, beelkana ku dhufa halka koorta ah, insha Allah, una sii share gareeya asxaabtiina. Maanta arrin waxaa la sheegayaa sir ah, midaasoo timaha maasha Allah si fiican uga qayb qaadanayso. Halkaas waxaa ku sida ujeedin olive oil iyo rosemary ayaa hortiina ka muuqata. Caleenta hortiina ka muuqata maxaa waaye? Rosemary. Saliidana maxaa waaye? Olive. Rosemaryga sidaan ayuu egyahay, waa muxuu ahayntood caleen, yacni cuntada lagu darsado oo sida riixaantii oo kaleento, ama waa riixaan oo kaleento, ama waa riixaantiiba. Marka alaabtan ayada ah, rosemaryga, midkee loo baahan yahay? Kan qalalan ee gasacyada ku jiro looma baahno, ama jawaanada ku jiro. Waxaa jirta ayagoo meelaha qaar laga cabirto oo rubac, nus kiilo loo cabiraayo. Kaas meel iska dhig, lama rabo. Kan fresh-ka ah, fresh-ka suuqa meel walba oo cagaar lagu iibiyo ayuu yaalaa, kasoo iibsa insha Allah. Adduunkana meel walba waa laga helaa. Marka haddii aadan aqoonin xitaa magaciisa wax lagu dhaho, screenshot ka qaado, meelaha waxyaala lagu iibiyo tusi, kan ma haysaa dheh, insha Allah. Marka rosemaryga sidan ayuu egyahay. Rosemaryga markii la tijaabiye hadda maxaa la ogaaday? Wax uga fiican inaysan timo soo bixiyo aysan jirin. Saliid aniga aan leeyahay oo aan samaystay idinkama gadayaa, adinka gacnihiina ku samaysta ayaan idin leeyahay, insha Allah. Dad badan ayaa dheheen, "Abaayo, waa iibsan waayna saliidda, qarash uma hayna, yacni maxaa ku bedela karnaa? Noo soo tijaabi." Alaabtan ayada u isticmaal, insha Allah. Marka alaabtan ayada ah u isticmaal bidaarta, salaxyada, dadka timaha salaxyaha le geesahoo kaleeto, dadka timaha gadaal uga sikadeen, halkaas kusoo tijaabi intaas. Kadibna mari bil, 2 bil, 3 bil. Hadday tin kasoo bixi waayaan, qaladkaas anigaa iskale. Maasha Allah, waa alaab ana hadda lama rabahe intaa 2 beri, 3 beri soo isticmaashid ama aa iska dhaaftid oo kaleeto, ku masaajay habeenkii wax yar, iskala seexa, insha Allah. Maalinta sidoo kaleeto ku masaajay. Inaa yacni hal beri ku masaaj, isbuuci hal mar aamiri, 3 bil waa ii dhamaata not. Inaa maalin walba joogtay sidaa lagaa rabaa. Gabadhii salaxyo dhaadheer lahayd iyo wiilkii bidaar lahaa iyo gabadha timaha u bixi waan, intaas weeba sameynaa anigaa og, haddaysan ahaynin qof lazy ah. Marka alaabtan ayada rosemary iyo saliidii aa rabtidna waa u isticmaali kartaa. Samayso alaabtan ayada. Waxaan ku dhahay timaha aad iyo aad number one ayay ku jirtaa inay timaha dheerayso, dhabarka dhaafiso, dhulka gaars. Wiilkii bidaar lahaa maxaa la arkaa timaha sas ululuxaayo. Gabadhii timaha ay qoorta u dhaafi waayona waxaa la arkaa diriska dhehaysa, "Kaalay saacideeya timaha." Ma fahamteen? Marka hadda seriouskaa laidinkala hadlaa, dadaalaa wuu gaaraa, ma fahamtay? Alaabtan iskula dadaala, insha Allah. Madaxiina ku masaajaysta, yacni adika arki doonaa ku dhahay timihiina oo dhabarka. Sida horta gabar badan, gabdho badan iisoo sheegeen. Gabar hadda kor isoo wacda, waxay dhahda, "Abaayo, aad iyo aadaan kuu fiirsan jiray." Waxaan idinkaga sheekeynaa yacni waxyaalahan aan soo geliyo. "Aad iyo aadaan kuu fiirsan jiray," waxay dhahday, "gabdhaha oo ani ila dhashtay ama diriska waxay dhahay, naayaan lagu waalin, waxaan dadka ee suubinaa wax kastoo soo gelista waa mariya," tiri. "Timaha," waxay tiri, "eber ay iga ahayn." Waxay dhahday, "Jilcisa iska mariyo, waa ku rafaaday, ma ii baxayaan." Yacni wax kastoo soo gelisid waa marsatay. Haddana waxay tiri, xitaa waxyaale extra anaa kusii darsanaa. Maasha Allah dhaha, waa dadaasha. Gabadhii waxay tiri, hadda dadka maxay leeyihiin, tiri, ayag naasirta noo sheegtay ma ama timahayga waxaa moodahay, tiri, in la fooneeyey, weligayna ma foonaysanay, tiri. Shanlada saas aa u mariyay, tiri, gadaala uga baxaysa, timihii way isku kay raaceenay, tiri, quruxa ii noqdeen. Maasha Allah, dadkaas camalaa loo baahan yahay, ma fahamteen? Wax annaga tima xiiraaya maba soo gelinaba, sababtoo ah tima maxaa xiiro? Kiimikaa xiirta. Anagana kiimika ma soo gelino. Wixii aa cuni laheyd, ma fahamte, ayaan ku dhahoonaa qayb kamida jirkaada ku qurxi. Marka wax adiga aa cunaysay, yacni ma kula tahay inuu jirkaada kaa goynayo? Ma kula ahaa. Nafaqadii iyo awoodda jirkaada uu ka helaya mid kamida ayuu ka helayaa xubnahaadaas aa maraysa, ma fahamteen? Marka maxaa idin dhihi lahaa, insha Allah, hadda qofkii qaadanaa ha qaato oo dantiisa og, kuwa kaleetana ha ka tagaan, insha Allah. Marka madaxa ka xiirmo, wejiga ka dildilaaco, sida kuwa oga meelo aan ku arkayo, laa xawla walaa quwata illa war Ilaahay uga baqa, insha Allah. Dadka oo kiimika lasii marinayo, meel dilaacday oo kiimika koo kiimika soo dilaaciyey, too kiimika haystan oo kusii qaboojinaysaa. Bal adiga meel qaatee, ilaa dambigeena dhaaf.
Marka oliiftii ayaan hadda halkan ku haysta, sida ujeeda kulli mood isticmaali doono. Koob aan ka isticmaali rosemarygan muxuu u yahay koob haafkiisu asagana u yahay qiyaas ahaan. Marka alaabtaa markii aa isku dirsid, waxaa sameynaysaa dabka in yar saaraysa, dab khafiif ma aragti ayaa ku saaraysaa, dabkaasoo yacni aanan kaa gubin. Waxaa la rabaa inuu yacni si tartiib ah uu kaaga baxa dhacaankiisa, inuu madoobaadana lama rabo. Markuu brown soo noqdo oo qaybaha qaar xitaa ay cadcad yihiin oo kale, waa ka dansanaysaa. Markuu kuu qaboobane waa arki doontaa insha Allah sida aan samaysan doono biidnillahi alkariim. Ee maxaa lagaa codsanayaa? Fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dhaho, bellka on ka dhigo, usii share gareeya asxaabtaada. Weliba khaasatan waxaan leeyahay gabdhaha ka faa'iideen, gabdhaha ka faa'iideen oo faa'iidooyinka fara badan soo sheegteen, u share gareeya insha Allah. Baqayl ha noqone, u share gareeya gabdhaha. Hadda waxaan soo qaatay digsi, kadibna waxaan ku shubay rosemarygii oo koob halfkiisa ah. Kadib waxaan ku shubaa hal koob oo olive oil ah. Saliidii aa rabtid adiga isticmaal, laakiin kuwa aan waxyaalaha aysan ku darsanayn, kuwa la cuni karo sida qumbaha pureka ah, macsarada. Macsarta waa saliid sisin, dadka qaar ku dhaha macsar, maxaa la dhahaa, oliiftoo kaleento iyo maxaa kaleento. Marka alaabta hadda dabka ayaa in yar soo saaray dabka, marka waan ka gaabinayaa. Marka markii waxaan isku soo noqonaynaa insha Allah aan howsheena dabka kusoo bogano insha Allah. Haddana waa kanaa dabkiiaan kasoo dejiyey, way iisoo qabowday, howlaa cabaar iska soo qaqabsaday. Alaabteena sidaasay brown noogu noqotay insha Allah. Yuusan kaa gubanin, yuusan kaa gubanin. Maxaa la rabaa? Qaybaha qaar way cadcad yihiin sidaa ujeedadoo kaleeta, qaybaha qaar ayagoo saasa, qaybaha qaar ee brown kuu noqdeen. Ka degsa alaabtaada. Hadda ma ujeedaa madaxa ku masaajay timahada. Haddii aa yacni timo badan ay ku hayn laakiin bixitaan aad ugu wareersaneed, wuu ka qayb qaadanaa inuu bixiyo. Haddii ay timahaada bidaar aa laheedoo kale, ama timaha ay dib kaaga sigteen ama kaa jajabayeen ama kaa siibmaayeen oo kaleeto, ayagana maasha Allah. Marka alaabteen anaga caagan awal hore ayuu saliid iiga dhamaatay, isla saliidan le ayay ahayd. Marka hadda mid kale ayaan sameysanaya, sidaa idinla wadaagay kii hore, awal hore idinlama wadaagin. Marka rosemarygio fresh ah, kii hore waa iska miiray, qashinka waa iska tuuray. Rosemarygio fresh ah ayaa marka waxaan sameynayaa, caleenta ayaan ka baxsanayaa, qaybta dhexe ee caleenta geedkana waa iska tuuraya, laanta oo kale caleentaan ka goosanaya. Markii aan goostay caagaan kula shubanaya, caagii ayaan ku ridaya. Markii aan ku ridana, marka walba oo saliidda aan isticmaalaha kaleeto way iigu jirtaa, maalinka oo iga dhammaadana sidoo kale waa iska daadinaya, haddana mid cusub aan ku samaysanaya. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, sidaanoo kaleeto u samaysa insha Allah timahaada. Haddii ood bil, 2 bil, 3 bil haddii aad wadid, maasha Allah, natiijo ayaa ka fahma. Horta keliya guul laguma gaaro hal beri iyo 2 beri iyo 3 beri, ma fahamteen? Waxa joogteeya, waxna wax idinka dhibaan waa wixiini un oo lidin farsamo oo lidin baraaya, ma fahamteen? Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, fadlan u share garey asxaabtaada, kana faa'iidaysa. Hadda haddii aad bidaar lahayd, ma aragtay, qofka hadduu bidaar lahaa, rag ahaa ama dumar ahaa, dadka dumarka xitaa way gashaa ahaa la dhahe. Marka haddii aad bidaar lahayd ama ay kugu soo socotay oo kaleeto, kala gaar hadda alaabtan. Waxaa arkaysaa timihii kuu soo buuxsamay, adigoo maasha Allah timahaada si fiican u shanlaysanayo. Haddii aad gabar ahayd sidoo kale, haddii aad salaxyo lahayd, salaxyaha timaha qaybta oo yacni geesaha.